Iminka saddex ka mida 15-kayagii lala hadhay oo sifo aanu u qabno annagu inaanay sharci ahayn loola hadhay. Annagu waxaanu qabnaa saddexdaa naga hadhay sifo sharci darra aynay nooga hadheen.
Somaliland, madaxweyne, sharcigaad lahayd uu sarraynayaa maanta waddankeenna isma lihi. Madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda Somaliland dhammaan waxaan ugu baaqaynaa muwaadiniinteeda marka ay xidhayaan inay sifo sharciya u soo maraan.
Horta waa u mahad celinayaa mas-uuliyiinta ka qayb qaatay in nala soo daayo oo xorriyaddeedii aanu dib u helno, laakiin waxaanu doonaynaa inaannu caddayno sifihii naloo qabtay inaanu sifo sharci ahayn oo qofka waaran baa lagu qabtaa. Annagu meesha war baanu u doonannay, war xaqiiqaa baanu u doonannay, rasaastuna meesha way ka dhacday. In la tago oo war loo doontaana dee sax bay ahayd oo shaqadayadii bay ahayd. Saddexuun baanu caddaynaynaa annagu in waaran la'aanna lagu xidhay oo sifo sharci darra ah na lagu xidhay, in sirdoonka nala geeyey 11 ka mida 15-ka weriye oo nala si aan sax ahayn naloola dhaqmay markii hore, inkastoo markii dambe sirdoonka aan u mahad celinayno, iyo in iminka saddex ka mida 15-kayagii lala hadhay oo sifo aanu u qabno annagu inaanay sharci ahayn loola hadhay. Annagu waxaanu qabnaa saddexdaa naga hadhay sifo sharci darra aynay nooga hadheen. Waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda in ay sii dayso saddexdaa. Maanta ma faraxsanin, haddii lalahaa farxad baa jirta, annagu ma faraxsanin. Saddexda halkaa ku xidhan ayaannu la dareennahay. Waxaanu sheegaynaa oo aanu ku celinaynaa in xaqdarro nalagu xidhay markii hore, waayo annagu war baanu ka shaqaynaa, war baanuna meesha u doonannay, rasaastuna meesha way ka dhacday.
Awalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Mar labaadka nebigeennii suubanaaye Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Intaa ka bacdi, muddo toddobaada ayaa waxaanu ku xidhnayn xarunta sirdoonka iyo weliba CID da qaranka Somaliland. Markiina la soo xidhay, dadka yagan la xidhay kuwo shaqooyin iska wataa oo aan ogeynba meeshan wax ka dhacay baa nagu jiray. Xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Biixu ugu horreeyo waxa uu yidhi sharcigaa sarrayn doonaa. Mudane madaxweyne, adaan su'aalku weydiinayaa maanta. Madaxweyne, sharciga anigoo muwaadina oo gurigeygii la garanayo oo halkan ka shaqeeya la garanayo, intaynama sirdoona yimaadaan afduubanayeen dadka oo ay dilayeen, miyaanan muwaadin ahayn? Ma argagixisaan ahaa, madaxweyne? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, sharcigaad lahayd uu sarraynayaa maanta waddankeenna isma lihi. Waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanada sharafta leh, Xirsi Cabdulaahi Xirse, xildhibaan Rambo Gacma Dheere. Si fiican bay waxaan ku idhi arrinteeda ay uga qayb qaateen. Wasaaradda warfaafinta, wasiirkii nagu shaqada lahaa horta mabaanaan arag, laakiin waxaan anagu ogsoonnahay intaan xidhnaynagaasime adigu iminkaad noo timi, laakiin waxaan ogsoonnahay wasiirku inuu kuba faraxsanaa xadhiggayaga, waana wasaaraddiina xukumaysay. Madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda Somaliland dhammaan waxaan ugu baaqaynaa muwaadiniinteeda marka ay xidhayaan inay sifo sharciya u soo maraan. Cid kasta oo sii daynteeda ka qayb qaadatay, madax iyo mijo, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, cid walba waxaan leenahay abaalkiina waa ogsoonnay. Waa mahadsantiin.